Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 14-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in taliyo sare looga dilay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Tiro kale oo ka mid ah askarta ayaa la dhaawacay. Dagaalka ayaa lagu soo warramaya in uu xoogaystay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan guluf weerar ilaa iyo lix aag oo ku teedsan xadka Lubnaan. Xisbullahi oo dhankooda shaaciyey howlgallo culus oo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah duqaymo lala egtay waqooyiga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qase ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maraykanka oo shaaciyey inaanay jirin wax xasuuq ah oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Hadalkan ayaa soo baxay iyadoo maanta guddi ka tirsan Qaramada Midoobay ay shaaciyeen in dembiye dagaal Israa'iil ay ka wado Gaza. In ka badan 7 milyan oo kiisaska cudurka duumada ama malaariyada iyo 1000 dhimasho ah ayaa laga soo warinayaa dalka Itoobiya. Maraykanka oo ku fashilmay tillaabo uu doonayay in golaha ammaanka uu ka qaado Xuutiyiinta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay gobollo ka mida waddanka Sacuudiga oo baraf uu ka da'ay taariikhda markii ugu horraysay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Yeman. Sidii aad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo sannada ku daray cunaqabataynta saaran waddanka Yeman ee sida gaarka loo beegsanayo shakhsiyaad lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin dhibaatada ka aloosan waddanka Yeman iyo weliba xayiraado kale. Laakiin Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu muujiyey niyad jab ku aadan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan ku darin qaraarkan tillaabooyin dheeraad ah oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ay ka xumaadeen in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay aysan qaadin tillaabooyin dheeraad ah oo hoos loogu dhigayo awoodda kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yeman ay u leeyihiin, waa si hadalka loo dhigaya, ficilada ay qalqalka ku gelinayaan islamarkaasna ay wax ugu dhimayaan nabadda waddanka Yeman. War ka soo baxay ergada Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sii daayey saacado uun kadib markii goluhu uu codeeyey in muddo sannada lagu kordhiyo barnaamijyada ku aadan waddanka Yeman, iyadoo wararkan intaasi ay ku darayaan in Maraykanku ay soo jeediyeen in la sameeyo guddi gaar ah oo la socda howlgallada Xuutiyiinta iyo sida ay hubka ka helaan iyo weliba xayiraado kale. Laakiin waxaa la sheegayaa in qaar ka mid a waddamada ku jira golaha ammaanku ay ka horjeesteen soo jeedinta Maraykanka, waxaana la aaminsan yahay Ruushka iyo Shiinaha arrintan inay si weyn uga hor yimaadeen. Waa tahay, dhanka Marinka Gaza aynu eegne. Iyadoo dagaalku uu mar kale sii socdo, waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil halkeedii ay ka wado duqeymo kala duwan, waxaana la sheegayaa duqeynta xooggeedu inay ka socoto waqooyiga Marinka Gaza, halkaasi oo dagaalku uu galay.
42 maalmood waa dagaal xiriir ah oo ka socda Jabaaliya, Baytalaaxiya iyo Beytaxaanuun. Militariga Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa inay xoojiyeen duqaynta ay ka wadaan Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale wararka ugu dambeeya ka mid ah in waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanku war ay soo saartay ay ku sheegtay inaysan ahayn xog rasmi ah oo muujinaysa in si qasab ah dad looga saaray Marinka Gaza iyo wax u dhigmi kara dembiye dagaal oo ka dhan ah bini'aadantinimada. Warkan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa waxaa lagu yidhi: xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken wuxuu arkay in ay socoto gargaarka Marinka Gaza loo gudbinayo iyo weliba qorshayaal ku aadan sidii dagaalka loo dhammayn lahaa iyo mustaqbalka Gaza waxaa laga yeelayo hanaanka ku aadan. Waxaana la sheegay in Maraykanku aysan ku raacsaneen xogta ka soo baxday guddiga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo sheegaya in Marinka Gaza gumaad uu ka socdo, islamarkaasna Maraykanku waxay leeyihiin ma habboona in la qaato eedamaha caynkaasi oo kale iyadoo aan lahayn caddaymo. Hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo horey halkaasi uga waday arrimaha gargaarka ayaa Israa'iil ay joojisay. Waay haddaba hadalkan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka caawi si weyn ayaa loola yaabay. Dadka khubarada arrimaha dhanka xuquuqda aadanaha ka hadla iyo dadka dagaalka ka faallooda iyo kuwa siyaasadda iyo dadka caadiga ahba si weyn ayaa looga falceliyay hadalkan. Waxaa la yidhi warbixinadan ka soo baxay guddigan Qaramada Midoobay waa hay-ad rasmi ah, waxaana ay leedahay waxa ka socda Marinka Gaza waa wax u dhigma dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan aadanaha. Weliba waxaa lasii raacinayaa, miyaan loo jeedin baa la yidhi waxa ka socda waqooyiga Marinka Gaza, dad intii laisku keenay meel in la yidhi waa inaad halkaas martaan oo dadkii qasab lagu saarayo. Qaanuunka caalamiga waxaa laleeyahay wuxuu dhigayaa haddii dadka si qasaba meesha ay ku nool yihiin looga saaro waa dembi dagaal. Iska badaa in la weeraro xarumaha caafimaadka, xarumaha dadka rayidka ay degan yihiin, iyo weliba in si aan kala sooc lahayn madaafiic loogu rido Marinka Gaza ama meel kastoo caalamka ka mid ah. Marka waxaa laleeyahay sidee ku dhici kartaa Maraykanku inuu difaaco Israa'iil oo waxa ay geysanaysa loo jeedo? Weliba waxay leeyihiin khubaradu, Marinka Gaza bambaanooyinka lagu riday haddii la isku daro 10 jibaar waxay ka badan yihiin bambaanooyinkii Maraykanku uu ku dhuftay laba magaalo ku yaalla waddanka Jabaan 1945tii dagaalkii labaad. Haddii la isku daro labadaasi nuclear bomb intii ay ahaayeen, 10 jibaar waxaa ka badan bambaanooyinka lagu garaacay Marinka Gaza. Marka waxaan loo jeedo oo cisbitaaladan la burburiyey, dadkan dhimanaya, carruurtan le'anaysa, dadkan gaajada oo ay hayso ee gaajada oo le'anaya, waxaa laleeyahay haddii aysan ahayn dembi dagaal, Maraykanka bal waxaan ka rabnaa baa leeyahay dembiga dagaal waxa uu yaqaan. Haddaba guddigii Qaramada Midoobey warka ka soo baxay aynu eegno. Guddigan gaarka ah ayaa waxay sheegeen hababka dagaalka ee Israa'iil Marinka Gaza ay ka wado sida go'doominta in ay tahay xasuuq. Waxaana la sheegay in sidoo kale Israa'iil ay u isticmaalayso dadka inay gaajo ku disho hub, macnaha dadka in laga xayiro gargaarka, cuntada loo diido, macnaheeda waxay noqon kartaa waa dembi dagaal baa la yidhi. Saasay dhigayaan qawaaniinta caalamiga. Warbixintan oo maantay ka soo baxday guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in muddadii u dhexaysay Oktoobar 2023 ilaa iyo Juulaay 2024 Israa'iil ay waday go'doomin ka dhan ah Marinka Gaza. Guddigu waxa uu tilmaamay in dhimasho ballaaran oo dadka rayidka ah ay soo food saartay. Sidoo kale waxaa la sheegay xaalado nafaqa ah in dadka si ulkaca loo gaarsiiyey. Waxaana leeyahay Marinka Gaza go'doon ayuu ku jiraa, iyadoo waxaa laleeyahay arrimahaasi loo marayo dhammaan waxa muuqda waa wax u dhigmi kara dembiye dagaal. Waxaana laleeyahay waxaa loo baahan yahay tillaabadii la qaadi lahaa. Waaya waan arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Wararkii ugu dambeeyey ee waxa inagu soo fool leh dagaalka ka socda waddanka Lubnaan iyo militariga Israa'iil oo caawi qirtay taliyo sare oo dagaalka lagu dilay, iyo weliba warar ku saabsan Etoobiya oo cudurka duumada uu ka dilaacay oo laleeyahay ilaa iyo 7 milyan oo kiis ayaa la diiwaan geliyey. Dhammaan wararkaasi ayaa inagu soo fool leh iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay, dagaalka Lubnaan iyo wararka la xiriira inta aanan u gudbin, markan waxaynu eegaynaa waddanka Etoobiya, halkaasi oo wakaaladaha wararku ay soo tibinayaan in laga dayrinayo xaaladda ilaa iyo 7,300,000 oo qof oo cudurka duumada uu haleelay. War ka soo baxay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO ayaa la sheegay in laga soo bilaabo 1dii bishii January ilaa iyo 20kii Oktoobar in la diiwaan geliyey 7,300,000 oo qof oo cudurka duumada uu ku dhacay. Waxaana la sheegay in cudurkaasi ay u dhinteen 1,157 qof. Waxaa la sheegayaa in dhibaatooyin culus deegaanada qaarkood laga soo warinayo, inkastoo la leeyahay dhibaatada waxa ugu wacan xaaladda caafimaadka oo yar iyo weliba dadka oo waxaa la yidhi wadaagaya waxyaabaha la isticmaalo sida cirbadaha, oo qaarkood leeyahay dad qaba cudurkii ayaa haddana waxaa lagu daraya cirbadii qof kale, taasi oo keenaysa in cudurku uu faafo. Xagga Lubnaan aynu eegno. Militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu soo warramayaa khasaaraha dagaalku inuu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba intaanan idiin soo gudbin abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo qiraya dhibaato weyn dagaalka inay ka haysato ciidanka Israa'iil, laakiin marka waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya dhanka Xisbullah ka imaanaya. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa waxay sheegeen in ay duqeeyeen oo ay weerareen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa bannaanka magaalada la yidhaahdo Maaruun al Ras ee ku taala koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in madaafiicda hoobiyaasha ay ku garaaceen ciidamadaasi. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen saldhigga militari ee lagu magacaabo Eli Akim ee ku yaal koonfurta magaalada Xayfa, waxaana ay sheegeen in diyaaradahan ismiidaamiyaha ay toos u beegsadeen goobihii ay ku sii jeedeen. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegtay in diyaarad nuuca droniska ah oo ah nuuca loo yaqaano Hermes 450 inay ku soo rideen bariga waddanka Lubnaan. Haddaba militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen in taliye ka tirsan ciidamada kumandoska ee qaybta 51aad ee guutada Golani in lagu dilay dagaalka. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in dagaalka toddoba sarkaal oo kale ay ku dhaawacmeen. Guud ahaan Israa'iil waxay sheegaysaa in 192 askari, waa saraakiil, lagu dilay dagaalka intii uu bilowday. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa ka mid ah saraakiishaasi 12 taliye oo hogaaminayay guutooyin. Sidoo kale waxaa la sheegay in la dilay toddoba korneyl iyo weliba afar taliye qaybood oo ciidanka Israa'iil ka tirsan. Waa tan iyo dagaalka markii uu bilowday Oktoobar 7deedii, waa dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba dagaalka ka socda iminka koonfurta waddanka Lubnaan. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id oo uu galabta u qabtay waxa uu kaga hadlay xaaladda dagaalka. Wuxuu yidhi dagaalkan khasaaro ballaaran ayaan kala kulmaynaa buu yidhi, laakiin ciidanka iyagu waxay xoogga saarayaan oo ay iminka qarka u saaran yihiin In ay jebiyaan awoodda Xisbullah. Waxaa kaloo uu sheegay in askar badan laga dilay iyagoo isku dayaya inay howlgallada koonfurta Lubnaan ka socda ay u banneeyaan jidka ciidamo ku sii jeeda furimaha hore ee dagaalka. Waxaa kaloo uu sheegay inay burburiyeen xarumo badan oo Xisbullah ay leedahay, gaar ahaan kuwa taliska ciidamada laga maamulo iyo kuwa hubka ay ku kaystaan Xisbullah. Waxaa kaloo uu maanta sheegay in ay weerareen waddanka Syria xarun ay lahayd kooxda la yidhahdo Jihaadul Islaami, inkastoo kooxda warkaasi ay beenisay. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Israa'iil dagaal culus ay kaga jiraan Gaza, gaar ahaan Jabaaliya iyo Baytalaahiya. Waxaa kaloo uu sheegay in laba askari ay ku dhaawacantay deegaanadaasi kadib markii, sida uu sheegay, diyaarad laga soo diray koonfurta Lubnaan ay ku qaraxday deegaanka la yidhahdo Alyakiim, waa waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxa uu leeyahay waddanka Syria waxayna ka hortagnay xarumo la doonayay in hub laga soo raro, islamarkaasna Xisbullah hubkaasi loo waday. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dagaal xooggan uu soconayo. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sii wado dagaalka. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil wararka u faafisa ayaa waxay sheegaysaa, macluumaadka muuqda waxay sheegayaan in Xisbullah bilo badan dagaalka ay sii wadi karto. Hadalkaasi oo meesha ka saaraya sheegashada saraakiisha Israa'iil ee ku aadan dagaalka. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan saxarihii lamadegaanka ahaa ee hanfida iyo kulaylka badnaa ee waddanka Sacuudiga ayaa waxaa ka da'ay baraf. Weliba waxaa leeyahay gobolladan hadda barafka uu ka da'ay taariikhda barafka maba di'inba. Haddaba muuqaalkan aan idin tusno, waxaad arkaysaan geelii oo dhex taagan barafka. Sidoo kale bal aan idin tusno muuqaal la duubay oo ku aadan barafkan iyo sida uu noqday iyo xaaladiisa. Haddaba arrintana waxaa leeyahay waxay saamaysay gobollada qaarkood, gaar ahaan gobolka la Aljawf ee ku yaalla waddanka Sacuudiga. Dadka arrimahan aadka ula socda waxay leeyihiin taariikhda markii ugu horreysay weeyaan ee gobolkan barafka uu ka da'o. Inkastoo meelaha qaarkood mararka qaarkood baraf laga soo wariyey, haddana waxaa leeyahay gobolkan hadda barafka uu ka da'ay labadii maalmood ugu dambeysay horey laguma arag, loogamana baran baraf. Weliba dhul miyay ah oo qarfo ah oo oomano ah oo oomasoore ah ayaa waxaa la sheegayaa barafkaasi inuu ka da'ay. Waa calaamadihii qiyaamaha. Waayahay, Ilaahay qaatumada ha inoo sahlo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay barnaamijyadeenna iyo weliba baraheenna bulshada, ku soo biir. Waa haddii aad ku cusub tahay ama horeyba aadan ugu xirnayn. Sidoo kale barnaamijka like saar, saaxiibadana la wadaag. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan Xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.